Ee ciidankii qaranka loo dhisay boqolaalka milyan xagge la geynaya, adeer? Xaggaan maan isku sawirayna haddaan dalka aanay xoreynayna, inay xuduudka sugayn, xuduudka sugahayn, xaggaan u geynayna, adeer? Madaxweyne xaguu geynaya? Dalkaa loo dhaariy, dalka waxa leeyahay madaxweyne xukun waa inaad wareejisaa, calaamadda ku wareeji, adeer. Dalka adigaa lagu dhaariyey, xukun. Dadkan cirkuunu bannaan yahay, dhulku ku xidhan yahay. Inta harti waa xidhan, harti waa xidhan intoodii. Ya xaggan unbay ka furayen, xaggana inamada yare waxay istiraadeen malaa halkan yare gubay jooga ee wada baktiyaya ay maanta daxbad lagu dhuftaan ka imanayna gaajada iyo bacadku dilay ee halka jooga lahayn ka daaya hawdha ciro og baa lagu keeyey. Og ha joogaan, Ceerigaaba ha joogaan, Dhulbahanta halkay joogaan ha joogaan, taanu hayni. Marka hadda adeer, mar haddaaba aad ku darteen oo ka dardarteen oo istiraahadeenba idinkaaba malaad wixii hore ee halkii intiinbaaba ay run moodeen, malaa ciidankii baxay aad daba gasheen, ciidankii dar Ilaahay Muuse u saaray layidhi war ka soo saar meesha, ayaa moodeen inaad Somaliland ka adkaateen oo ciidankaa mariseen. Kuwa haysaana wada laaye, ateere a ku gabataan oo dambe idiin noqon maayaan. Wada laaya hadda now, wada laaya adeer. Dagaalka waa laydinku soo qaadayaa. Nimankaasaa ku gaban jirteen, ciidan baanu haysanaa, waa ateera ka dhigateen inta yar halka. Waar laaya adeer, boqolaal kunoo hore naga dhintay oo dowladdii hore, dowladdii Siyaad Barre naga dishay, kumaan kumaan naga dhintay adeer. Adna waxaan lagama garanayn tiradooda 30 ayaa lee 500 weyaad ku gabanaysaa. Dhulbahantoo dhamme ateera wax ka dhintay inta yar halkaa ku xidhan ee Cabdi Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ayaa ateeraba ka dhigateen. Intaana adeer laaya, idinkana waa laydin barbar dhigaya, way aakhiraa wada tegaysa, waa laydin raacinaya adeer. Ya intaasaaba ateera ka dhigateenba, ciidan baanu haysanaa, waan laynaynaa, gabbo ku gabbanaya, ma ateera idiin noqotay? Soo intan ateera idinmay noqon. Cabdi Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, Dhulbahantoo dham intaasay ku gabbanaya, intaasay ku gabbanaya. Ya intaasaa ku gabanaysa. Xasan Sheekh Maxamed ha idin badbaadiyo oo aan gurigiisa hortiisa aan madaxtooyada Villa Soomaaliya aan ka bixi karin, oo nin gafuur weyn ilaaliyo oo ciidamada Afrikaan ilaaliyaan. Ya Falastiin waa la keenayaa, Falastiin baanu dejinaynaa Lascaanood, reer Falastiin baanu dejinaynaa, reer Falastiin baa le dhammaan Dhulbahantana waa ka saarayna. Iyo in haddaanay shaqaala u noqonaysaa inta ka soo hadha kole dumarku dhiman maayaane, Falastiin baa u shaqaynaysa. Ya dhulkaasaanu dejinaynaa adeer, wada beeraan uga dhigaynaa, biyaan uga dhigaynaa, laami baanu samaynaynaa ilaa meesha waxaan ku uri lafaha la soo u soo qaada baan odhanaa Falastiin, halkaasaanu dejinaynaa adeer. Anigaa anita ah Falastiin baanu Lascaanoo dejinaynaa adeer, reer Falastiin baanu dejinaynaa. Maxaa laga bedelaya adeer? Maxaa laga bedelaya? Xasan muxuu kordhinaya? Xasan gacantiisa urayso oo caalamkii nagu ceebeeyey, caalamkii ayuu nagu ceebeeyey. Soo anagu adeer ma nihin, anagu kama mid nihin baanu adeer. Waxaan dadka gacanta uraysa ciidamadii Afrika diiday markii caalamka Afrika istiri isku kaale, Madowga Afrika ay isiraan Kenya ku shira isku kaale ay isiraahdeen, unbu gacan qarmuun la soo dul fadhiistay isagoo sidaa leh say waryaa uraya. Saa la yidhi madaxweynihii Soomaaliya, alla Soomaaliya way uraysa. Ya qof kaste Soomaaliya way uraysaa bay odhanaya. Ya madaxweyne gacan xunoo doobano Imaaraadku soo jabiyey, ishaa ku dhufteen ay gacanta soo jabiyeen oo qarmuun ayuu la soo dhex fadhiistay Madowga Africa ayuu la soo dhex fadhiistay, si yidhahdeen, "Oo, aryaa uraya." Saa la yidhi Xasan baa uraya, madaxweynihii Soomaaliya. Alla Soomaaliya qarmuuna un bay yidhahdeen. Saanu anigu kama mid nihin. Soomaaliya ha urto adeer, Xamar bay ka uraysa, Xamar bay ka uraysaa Soomaaliya adeer. Ya Xamar bay ka uraysa marka ya Xamar bay ka uraysaa adeer.
T-57kii waynu haynaa, 104 millimeter waynu haynaa.
Al Al hayaa.
24,000 kilometer, 24 240 kilometer. RG 57 kii waynu haynaa. 104 millimeter kii waynu haynaa.
Bismillaahi.
24,000 kilometer. 24 240 kilometer. Ciidankeena dee waa ku dhow yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Amar bixiyo.
Markada xildhibaan, xildhibaan kada Xildhibaan timatira ya gebigaba Gebigaba Laascaanood way xidhantayba, hawada Laascaanood iyo inta u dhow way xidhantay.
Diyaaradda iyo waxyeelada.
Ya markuu soo gala Xasan ayuunbaa lagu dhufanaya dhac. Xitaa waxaa la sii daayay shiniyo. War Falastiin, war Israa'iil maxay hub noo keentay? Ya Israa'iil maxay hub noo keentay? Ilaahay ha soo hadeeyo. Ya culayska Falastiin hay Israa'iil haysta waxa weeye Falastiiniinta. Falastiiniintana annagaa dhulkii hayna. Ya Israa'iil gebigeedaba culayska haysta waxa weeye Falastiin oo Carabtuna nacday, oo Carabti nacday, oo waxa laga daalay weeye. Annagaa idii hayna baanu meeshii waa Laascaanoodaan dejinaynaayo, Buhoodlaanu dejinaynaayo, meel Are Cadays baanu dejinaynaayo, meel dhulkaa Dhulbahanta laga xasuuqi doono. Ya halkaasaanu dejinaynaa adeer. Israa'iil intaasoo culays ku ah, intaan annagaa ka furanayna. Dhulkii waanu haynaa, ya dhulkii waanu haynaa. War xildhibaankaa sheegayba show meesha gebigeedaba way xidhantayba. Laascaanood gebigeedaba GPS baa la dul dhigta dhac. Halkaa marka ka soo qururuflaysa daasad waxaasan soo karaystay ayuunbaa xabad shiniya oo bamba xambaarsan baaba isla hortaagaysa. Yaa mase waxaas baa la sii daynaya. Dhulbahanta xag dambe la sheegi maayo adeer. Yaa Dhulbahanta dambe meel dambe jooga cid sheegaysaa ma jirto. Yaa masiidaa.
104 millimeterkii waynu haynaa.
Babligaysta.
Oo 24,000 kilometer, 24 240 kilometer. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanahay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaar
Waa haddaanu Garxajis nahay, haddaanu Dhulbahanteyn badan dhabarkaygay ku jireen, haddaanu Muuse ka qabannay, haddaanu nidhi ha noolaadaan, haddaanu nidhi deegaankooda ha joogaan, haddaanu nidhi adeer intooda ha ku ekaadaan, xabad kuma ridi kartid, oogtaada joog, reerkaasi cadhaysan ciidan kuma caburin kartid intaanu nidhi heedhe. Maanta waxaan leenahay waa ku fasaxnay madaxweyne, ciidanka fasax. Soo Muuse labaan ahayn fasax isaga waxaan leenahay dhulka iyo cirkaba ku sii daa. Ya waa in la daydayaa Dhulbahante. Caruurta way carruurta baa lagala hadhaya, carruurta lama laynaya. Ya dhammaan, laakiin dhulka Falastiin baa leh, Falastiin baanu dejinayna. Falastiin xaggaanu geynayna adeer? Culayska naga tag. Waxay naagtan soo qabsanaysaa magiin baan ciyaar anigu, naga tag dheh.
RG 57kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometer, 24 240 kilometer. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanahay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in
Reerka gebigaba Somaliland, reerka naxariista Dhulbahanta anagun baa haynay, naxariis anagun baa Dhulbahanto haynay. Annagaa lahayn wardaaya, wardaaya, war ha noolaadaan, wardaaya. Saan weliba xitaa raad u sameynano 94-kii bay hubka naga iibin jira. Waa been. Miya xagee ka keenaya hubka? Iyagaa xagee ka keenaya? Wax allaala waxay noo keenayeen ma jirto. Iyo waxaanu ka iibsan jirnay toona. Maxaa nima keen cidlaa ku jiro oo bad lahayn oo biyo lahayn oo wado lahayn oo indha lahayn oo airport lahayn, xaggaan ka keenaya hub? Xaggaan ka keenayeen? Puntland baan ka keenayn. Puntland baa reer kusoo iibsan jirnay. Xagee maxaa hayde keen cidlaa dad jooga xagee adeer maxay keenaan? Ya annagaa kariirkaa wax qonay markaanu la doodayno reeshaa saxaa kale aan qancinayno ayaanu odhan jirnay sidaa. Waa been. In badan baanu xambaarsanayn Dhulbahanto, Garxajisku dhabarkayga ku jirtay saan idin dhallay. Aanu lahay war ka daaya halaynine, war ka daa Muusow, war ka daa ciidanka, war ka qaad aanu lahay. Maanta way dhaaftay halkaasi. Waxay maraysaa markii intiina baxsadkaa la xukumi lahaa inta meesha joog. Yaada Garxajis baa u banaynaya meesha Dhulbahan. Yaa Habar Jecla iyadu dhul ku filan waa leedahay iyo Garxajis kalaa deganiyo. War dadkaasaanu dejinayna adeer. Ya dee hubkina waa kanba mid cirka sare.
57kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometer, 24 240 kilometer.
Aaka yaro reer Puntland ku caawisa lasoo ciyaacaysa, aaka yaro Puntland siisay oo reer Puntland siiyeen ee lasoo yaacaysa. Waxa waa laga tagaa adeer. Kii waaweynaa baanu sidanaa adeer. Afar nuclear bay noo dhiibeen oo waxa kula intaa laga qumbulada, ya qumbulad bay noo dhiibeen, laakiin ku dhufan mayno Dhulbahante. Dhulbahante maxaanu kaga dhufanaa? Dhulbahante laguma dhufanayo. Meelaha waaweyn baanu ku ridaynaa adeer, meelaha waaweyn aanu sahayno ayaanu ku ridayna. Ya laakiin hootobagafkaa idinku garaacayna. Ya hootobagafyada ayaa idinku garaacayna. Ya Dhammaan reer Somalilandta kale Dhulbahanta goorta yidhaah hala mariyo, hala mariyo, goorba hala mariyo Dhulbahanta saan no way noolaanayaan adeer. Dhulbahanta waxaa la colowdeen war ya aan Dhulbahante ka hayn ya mar dambe laydinka qaban maayo. Cabdiraxmaan Cirro fasaxayna adeer, maadaamaanu dad kale nagu soo kordheen, maadaamaanu waxaan kuri dowladda aanu ehelka saaxiibada nahay, waxaan kuri aanu saaxiibada nahay, waxaan kuri quwaday leeyihiin iyo awoodday leeyihiin bay yidhahan waanu ictiraafay Somaliland. Annaguna culayska hayse bar baanu qaadanaynaa. Marka halkeebaa idinku culus? Falastiin, Falastiin baa dhulka waanu banaynaynaa baanu nidhi. Xaggaanu geynaynaa markaa dhulba Falastiin? Xaggaanu geynayna? Laascaanood baanu dejinaynaa iyo Buuhoodle halkan. Markaa markayna weydiiyaan taariikhdana waa lagu qorayaa, meelaha astaamaha la dhigtaa lagu qoraya Dhulbahantaa deganaan jiray beri hore. Ya waan ku qoraynaa Dhulbahantaa deganaan jiray. Ila meesha wa jirtaan, xaggaa joogtaan, aakhira qabateen. Inta kale baxsadka caalamka joogtaan waa wada xukuman yihiin, waa wada xukumayna. Yaa 5 sano iyo 20 sanaan ku xukumayna oo xabsidaayiina xaggay joogaan? Yaa Puntland inta baxsadka Puntlandna way noo soo dhiibaysa, inta baxsadka ee cararta baxsadkaana Puntland baa noo soo dhiibaysa. Jamhuuriyadda Puntland aan walaalaha nahay ee aanu saaxiibada nahay, aan iyadana ictiraafi doono, waa ictiraafsata. Ya wal ya waxaan noqonaynaa gebigaba Soomaaliya haddaanu qurub qurub ka dhigi weyno. Markaan iminkana la ictiraafay ee waddan keliya iminka Ibrahim Code kuwa la yidhaa hawshaanu gallay aanu ku jiro wadamada kale ku jira, markana ictiraafaan qurub qurub baanu jaraynaa Soomaaliya. Geedkii fadhiista waanu ictiraafayna. Haddi waa geed cidlaa hadduu fadhiisto geedaanu ictiraafayna oo geed geed baanu ictiraafayna. Soomaaliya gebigeeda waa jarjarayna, kenk labadii geed fadhiista waa ictiraafayna. Ya Soomaaliya labadii geed fadhiista, labada hadda waa labada geed fadhiista ayaa odhan ictiraafayna. Gebigaba waan waalayna, waanu qurbayna. Xasan Uraya xaguu imanaya? Xaguu joogaya? Waan ictiraafayna. Aba gebigaba labadii geed fadhiista waan ictiraafayna, labadii geed fadhiistaba waan ictiraafayna. Waa Puntland, Jamhuuriyadda Puntland, Jamhuuriyadda Galmudug, waa wada ictiraafayna. Baasha waanu qaybinaynaa adeer. Sidaan meel dambe oo Soomaaliya joogto aan meel ay joogto la arag oon iswada sudhayna. Ya marka mid walbana waan ku ictiraafno, ta kale aan ku hubayna inaa dil ila waa wada ictiraafsantee, waa ictiraafsantee. Saan Israa'iil la odhan noo raaci, se Israa'iil la raacinaysa. Ya gebigaba caalamku say waalanayaan. Tii Soomaaliya ahayd markaasaa meel allaala meel lagu sheegaya la waayaya nag. Ya Jamhuuriyadda Puntland baan ictiraafayna, Jubbaland baan ictiraafayna, labadii geed fadhiista waa ictiraafayna. Ya iminka waxa Morocco keliya noo hadhay. Morocco keliya hadday raaciso caawa aroorta waa Puntland waa ictiraafsanta. Puntland waa ilaa iminka annagii baa geed keliya ku wareegaalaysanayna. Ya annagii baa geed keliya ku Israa'iil oo keliya ku wareegaalaysanayna moogta. Markay Ibrahim Code waanu gallay, madaxweynuhu soo seexeeya, markaasay Morocco raacinaysa. Markay Morocco raaciso Puntland baan ku dhufanayna. Ya Jirtenia odhan waa wadan isaan odhanaa walaalkaya Israa'iil la odhana ku dhufo, waa reer wanaagsane, waa reer wanaagsane say ku dhufanayaan. Se Jubbaland saan labadii geed fadhiista waa Garbahaar baan ku dhufanaynaa. Nimankii halkaa joogay farmaasi ka soo jeeday Garbahaar baan ku dhufanaynaa. Caabud Waaq, Caabud Waaq baan aan odhan waa jamhuuriyad. Galmudug baanu kala tuuraynaa. Saan labadii geed fadhiista baa odhana waa jamhuuriyad, waa jamhuuriyad. Labadii kurtina meel fadhiista wuxuu odhanaya soo fadhfadhiista meel, lababa geed meel taga, tobanaba meel taga baan odhanayna. Saanu isku wada hubaynaynaa Soomaaliya. Haddaanu qiiq ka karin weyno oo la odhan waayo xageebaa Soomaaliya lagu sheegaya, annagaaba Hawiye Madooba halka noo soo fadhiisanaya. Hawiye Madooba waan ka fadhiisan lan. Ya wixii la riran jiray dameera aha ee la riran jiray, Mareexaanku riran jireen ayaaba nuuc nacdaysaanu ka fadhiisan weyn. Haddaanu labadii geed fadhiistaba ictiraafi weyno waa arki doontaan. Ya labadii geed fadhiistaba oo ictiraafin. Aabihiina calaa ku yaal Hawiye Madoobow, dhogor iyo dhogortu dhashay.
War annagii baaba iska karayla ya. Xasan Sheekh, maya, Xasan Sheekh baad dhegeysanaya, Xasan Sheekh baad dhegeysanaya. Suga, waan soo qabanaya. Odaygii gacanta uraya Xasan Sheekh baa hadhe.
Soomaali.
Ya, odayga gacanta uraya Xasan Sheekh baa hadhe. Ee imika wallaahi inaan beedii sheegin, wallaahi inaan beedii sheegin. Ordow daawada madaxweynaha muyuni, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda, miyuni maxaa la odhan jiray? Odayga yar magaciisa waaba laqa. Odaygaa yar Soomaaliya way uraysaa buu, waa William Ruto, way uraysaa buu yidhi. Ya, waa gebigeeda Soomaaliya yaa loo nacay? Xasan baa loo nacay, Xasan baa loo nacay oo gacan xuna uraysa sito oo meel walba saa usoo fadhiisanaysa la uf war waxa yaa uraya. Madowga Afrika u fadhiisanba waaye, nag way diideen. Yusuf, ha Museveni, ha Museveni wey, Museveni wallaahi wuu diideen iyo bilaahi tallah. Berigu Xasan Sheekh gacantiisa uraysay, Madowga Afrika way diideen inay fadhiistaan. Isagina ila wasiirka arrimaha dabaddaa la diraa, cid baa la wakiishaa, waa bahal imaalo urayo moogta meel walba wuu.